Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjidu Sheekh Makaahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo ku saabsanayd shuruudaha looga baahan yahay qofka sooman. Sheekha oo qaadadhigaya waxa uu yidhi:
Waxaan insha Allahu tacaala xusi doonaa si kooban axkaamta soonka wax ka mida. Awalan, soonka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada, bishan hadda aynu ku jirno ee Shacbaana. Waxaana Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala mid ka mid ah arkaanta Islaamka, oo sida xadiiska rasuulka saxiixii uu sheegayo uu leeyahay: "Buniya alislaamu calaa khamsin", shan baa islaamka lagu dhisay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa markaa inuu yidhi soomu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Soonka bisha Ramadaan waa waajib Ilaahay muslimiinta ku waajibiyey marka laga helo shuruudo shana. Yani waxa weeye waa ragga shan shardi ayaa loo baahan yahay, dumarkuna mid kale ayay ku darsadaan oo iyaga lix shardi ayaa looga baahan yahay. Marka koowaad waa inuu qofku muslim yahay. Labaadka waa inuu yahay qof caqligiisu joogo oo aan majnuun ahayn. Waa inuu yahay qof qaangaar. Waa inuu yahay qof caafimaad qaba. Waa inuu yahay qof muqiima oo aan musaafir ahayn. Shantaas marka laga helo, qofka inuu soomo waajib ayay ku noqonaysaa. Gabadhana waxaa u dheer inay daahir ka tahay dhiigga dhalmada iyo dhiigga caadada. Soonku wuxuu ku waajibaa laba arrimood midkood: in la arko bisha Ramadaan bilashadeeda ama inay dhammaystiranto bisha Shacbaan soddonkeedu u dhammaystirmo. Oo nabiga ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi." Waxaad ku afurtaan, waxaad ku soontaan aragtidiisa, waxaanad soonka ku furtaan aragtidiisa. Haddii la idinka qariyo oo masalan ay dhacdo inuu cirku daruura yeesho, waxaad tirsataan bisha Shacbaan soddonkeeda tirsada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo dhammaystira. Idan marka yani waxa weye soonku wuxuu ku sugmayaa waa labadaa mid uun: inay bishii Shacbaan dhammaato iyo inuu yani waxa weye cid ka mida muslimiintu ay aragto. Shardi maaha dadkao dhan inay wada arkaan, laakiin haddii cid muslimiinta ka mida ay aragto, inta kalena inay soomaan ayaa markaa laga rabaa. Soonku waxau ku xidhmayaa in niyad lagula yimaado, oo laba arrimood unbaa isaga arkaan u ah: kow, in la niyoodo, iyo laba, waxa soonka jebiya oo laga dheeraado. Labada rukni ayuu leeyahay. Rukniga markaa niyadu waxaa laga rabaa qofka sida saxiixa ah oo jamhuur culamaa ay qabaan habeen kasta qofku inuu niyoodo beri soonkeeda. Oo wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yubayit isiyaama qabla duluuci alfajri falaa siyaama lahu." Qofkaan habeenkii ku baryin, yani waxa weeye niyada soonka intaan waagu baryin, qofkaasi soon ma laha. Waxaa laga rabaa xilli kasta waad niyoon kartaa: cishaa'igaad niyoon kartaa, markaad seexanaysaad niyoon kartaa, markaad soo toosaad niyoon kartaa, markaad suxuuranaysaad niyoon kartaa. Aduu wakti ka mid a waktiyada habeenkii waa inaad niyooto berri markaa inaad soomayso. Niyaduna maaha in lagu dhawaaqo oo wax la akriya, waa inaad qalbiga ka gurato berri inaad soomayso, Ilaahay subxaana wa tacaala faralkaa uu ku saaray aad guda doonto, oo niyada arrintaa aad ku qabato. Waxaa sunnada ka mid ah in la suxuurto, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tasaxaru fa ina fi suxuuri lbaraka." Suxuurta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, suxuurta barakaa ku jirta. Waa cunto yaroo wixii wax kooban aad ka cuni karto, timir yar baad cuni kartaa, yani waxa weeyaan wax yaroo kale aad cuni kartaa, haba iska koobnaato. Xataa qofka hadduu wax kala waayo, biyaha caba buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, biyaha ka kabado, laakiin waa in wax u la helo xilligaas suxuurta la sameeyo, baraka ku jirtuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hadiga nabiga ka mid a in hore loo afuro, oo mar haddii cadeedu dhacdo xilligii soonkuu dhammaaday, sabab markaad usii joogtaaba ma jirto. Oo nabigu wuxuu idaa aqbala alleylu min haahuna, habeenku markuu xaggaa ka yimaado, wa adbara nahaaru min haahuna, maalintuna xaggaa ay ka daba jeediso, wa qarabat ishamsu, isla markaana cadeedii dhacdo, Faqad aftara saa'im, qofkii soomanaa wuu afray buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa wanaagsan ee fadliga badan ku jiraan waa in afurka la dedejiyo, oo ummadaydu khayr ka zuuli maysa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam intay afurka dedejinayaan. Inta aynu soomanahay laba arrimood ayaa muhiima, yani waxa weeyaan inaynu ilaalino. Kow, waxyaabaha wanaagsan inaynu la nimaado, oo qofku ku dadaalo inuu daacaadka badiyo, akhlaaqda wanaagsan badiyo, yani culaysku saaro siduu markii hore yani ugu dadaali jirin inuu kasii kordhiyo, iyo inuu ka fogaado waxyaabaha sayi akhlaaq, akhlaaqda xun inuu ka dheeraado. Saa darteed baa nabigu wuxuu lahaa xadiiskii maanta dhaweyda waynu xusnaye: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfad walaa yaskhab, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu sooman yahay maalinta Ramadaan yaanu rafad la imanin. Rafad waa wax kastoo shahwadaada kicinaya ayaa la yidhahdaa rafad wey. Walaa yaskhab, yaanu buuqin oo aanu qaylqaylinin. Fain saabahu axadun, hadduu qof la caytamo, aw qaatalahu, ama ula dagaalamo, falyaqul, ha yidhahda, innii saa'im, waxaan ahay mid sooman, ha yidhaahdo. Waxaa waajib ku ah qofka saa'imka ah inuu ka fogaado akhlaaqda xunxun, oo nebigu waa kii noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku camalfalkiisa iyo jaahilnimada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dankama laha bian yadaca tacaamahu wa sharaabahu, inuu qofkaasi ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa, yani inuu cuntada iyo cabitaanka daayo. Alla subxaanahu wa tacaala qofka macno uma samaynayso, laakiin waa inuu ka tago cuntada iyo cabitaanka sida loo faray. Maca dalika waxaa kale ee dhaqanxumadana waa inuu ka dheeraado. Xadiiskale wuxuu dhahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa asiyaamu min altacaami washaraab, soomku ma aha in cuntada iyo cabitaanka la daayo, inama asiyaamu min allaqwi warafad, soomku waa in laga tago laqwiga iyo rafadka weeye. Marka rafadka waataynu ka soo hadalnay, waxyaabaha shahawaadka la xidhiidha. Laqwiguna waa hadalkii malaayacniga ahaa wey, yani kii beentaana waa la diiday, kii jahliga ahaa waa la diiday. Yani waxa hadalka laqwiga ah ee faa'iidadiisa iyo faa'iida la-aantiisu ay siman yihiin, isagana in laga dheeraado ayaa laynooga baahan yahay, ikhwaani fillah, oo bisha Ramadaan aynu ka afxidhnaano oo laga fogaado. Waxaa ka mid ah runtii acmaasha aad iyo aadka u foosha xun leh oo ay tahay dadka muslimiinta in aada uga taxadaraan in salaada la dayaco ilaa inta waqtigeedu ka baxay. Waxyaaba badan baana sababa. Mararka qaarkood dadku qaar way seexdaan, markaasay salaada casar ka tagtaa. Qaarna habeenkii bay kubad iyo musalsal iyo waxyaabaha kusoo jeedaan, markaasay salaada subax ka tagtaa. Marka waana labada salaadood ee ugu qaalisan, salaatu alcasr wa salaatu subx. Marka dayacaantaas uu isagu sabab u noqday waa dembi iyo jariimo aada iyo aada u weyn oo qofka faralka ka tegay ee weliba u badheedha waxay culimada qaar gaarsiiyeen inay gaalnimo tahay wey, oo islaamnimada lagaga baxayo. Kanuu qofku iska ilaaliyo wey. Salaad waqti bay leedahay, sidaanad u soomi karaynin habeenkii oo maalintiina aanad wax u cuni karayn ayaanay salaadana xilligeeda xilli aan ahayn aanad u tukan karaynin, haddii aanan cudurdaar jirin oo kuwa dee sharcigu sheegeen. Ikhwaani fillaah, waxaa jira waxyaabo baneeya waxyaabo arrimo mubaaxa oo laga yaabo dadka qaarkood inay maxduuraad u arkaan, iyaguna muhiima inaynu ku baraarugsanaano. Arrimaha waxaa ka mid ah, horta diinta Islaamku waa diin fudud. Ilahi wuxuu: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Markuu soonka ka hadlayay, Ilahi wuxuu idinla rabaa fudaydka iyo shayga sahlan ee dabacsan ee aad si fudud u qaadanaysaan, culays iyo cidhiidhina Ilaah idinlama rabo subxaanahu wa tacaala. Saa darteed qofka haddii ay dhacdo matalan habeenkii inuu ninku xaaskiisa u tago oo dabeetana waagu kuu baryo isagoo jinaabada leh, waa iska soomaya, soonkiisuna waxba noqon maayo. Marka uu salaada u kacayo ayuunbuu u maydhanayaa. Sidaana waxaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka wariyay aswaajtiisii sida Caaisha iyo Umu Salama, oo waxay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam marmar baa salaada subaxu ay soo gaari jirtay isagoo jinaabo leh oo ehelkiisa yani waxa way ay kulmeen, dabeetana uu maydhan jiray, Tukan jiray, waanu iska soomi jiray, ayay leedahay, ayay leeyihiin haweenkaas. Waxaa u bannaan qofka saa'imka ah inuu cadaydo, yani xilli kasta oo maalinta ka mida, maalinta xagga hore ahaato ama xagga dambe ha ahaato. Waayo nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaa." Ummadayda haddaanan ku dhibaynin, waxaan amri lahaa oo fari lahaa salaad walba inay cadaydaan. Idan marka salaadihii dee la cadayanaya waxaa ka mida duhurkii, waxaa ka mida casarkii, waxaa ka mida maqribkii. Marka yani waxa weeyaan, haddii mana kala reebin nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma odhanin sida meelaha qaarkood oo kale uga soo reebay sandaarsiga markuu ka hadlayey, sandaarsiga ku xeel dheero wuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Marka halkan ma odhanin nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan fari lahaa inay salaad kasta u cadaydaan ilaa an yakuunu saa'imiin, yani waxa fi aakhiri nahaar ma odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana ka sugnaatay ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xilli walba u cadeeyan jiray. Marka culimada leh waa karaahiyo, yani waxa weeye nasaxa ma haystaan. Waxaa u bannaan qofka saa'imka ah inuu dhadhamin karo cuntada oo uu yani carabka saari karo isagoo aan cunaha iyo dhunta gaadhsiinaynin. Sidaana waxay ka sugnaatay Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, oo waxa uu leeyahay: "Laa ba'sa an yaduuqa alkhal aw shay, yani aw shay", yani qofka inuu dhadhamiyo khalka, waxyaabaha dee lagu darsado sugada ama shay kale, way u bannaan tahay oo dhibi kuma jirto inta aanay waxaasi gaadhin dhuunta, aanay gaadhin. Laada halkaa gaadho dee ma soo celin kartid, soonkaagiina uu guraya. Laakiin aad carabka saarto waxba dhib kuma laha, oo yani waxa weeyaan haweeneyda cuntada ay samaynayso ay dhadhamiso, carabka saarto, dhib ma laha, deetana ay iska tufto. Waxaa u bannaan qofka saa'imka ah inuu biyo qabow isku shubi karo haddii uu kululaado, inuu isqaboojin karo. Waxaa u bannaan inuu maydhan karo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ka sugnaatay biyo ayuu isku shubi jiray isagoo sooman oo weliba haraatan oo dhulkuna kulul yahay ayuu isku shubi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo bannaan iyadana dee dhakuusha iyo yani waxa weeye waxyaabahaas in la marsado, walow yani waxa weeye dacmigeeda haba laga dareemo carabka, waxba taasi ma yeelayso. Waxaa kaloo iyana bannaan qofku inuu yani waxa weeye dhiigga tijaabada iska qaadi karo. Macnaha haddii tasti la samaynayo oo dhiiggaaga la rabo in la ogaado, inta yada laga qaadaya waxba ku yeeli mayso oo toobinkii lama mid aha. Tastiga waa la samayn karaa. Sidoo kalena waxaa la qaadan karaa irbadda caadiga ah ee qofka xumadda iyo waxyaabahaas lagaga gudo, iyada waa la qaadan karaa. Laakiin tan loo qaadanayo waynu arki doonaa, cunto ahaan ama glukoos ahaan loo qaadanayo, iyadu ma bannaan. Waxaa jira dad sharci ahaan loo ogol yahay yani waxa weeye soonka inay yani waxa weeyaan iska daayaan oo cudurdaar haysta. Waxaa ka mid a qofka musaafirka ah, oo Ilahi wuxuu leeyahay: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra." Yani qofka xanuunsanaya ama musaafirka ah ayaa waxaa ku waajiba uun maalmo kale oo aan bisha Ramadaan ahayn inay qalleeyaan. Taa macnaheedu waa maxay? Inay wax iska cunaan ba u bannaan, oo qofku hadduu musaafir yahay ruksad buu haystaa, hadduu xanuunsanayana ruksad buu haystaa. Safarkuna yani waxa weeyaan waa inaan qofka yani safarka waa lagu soomi karaa, oo qofku hadduu doono khiyaar buu leeyahay soomi karaa. Laakiin waxa uu khiyaar leeyahay bayna culimadu waa intaanu soomku dhibaynin. Haddii soomka uu dhib kala kulmayo oo caafimaad darro uu ku keenayo ama waxyaalo kale ay ku imanayso, nebigu wuxu uhi: "Laysa min albiri alsiyaamu fi safar." Biriga kama mid aha in safarka lagu soomo. Macnaha waxaa arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo safar lagu jiro rag soomanaa oo dabeetana intay guteen yani waxa way loo dallaalimeeyey oo yani maryo iyo waxyaaba noocaas oo kalea loo hadhaynay. Maxaa ku dhacay buu yidhi, uu sooman yahay baa. Markaasaa nabigu wuxuu: "Laysa min albiri asiyaamu fi safar." Biriga kama mid aha in safarka lagu soomo, ayadoo nabigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waa marka qofka aanu soomku dhibaynin wuu iska soomi karaa, laakiin hadduu dhib u arko waxa weeyaan ma soomayo. Waxaa kaloo iyana muhiim.
Yaraaday, fududaaday oo gaadiid casriya la helay, diyaarado iyo tareenno iyo haddii alla ku roya wax daqiiqada kugu geynaya, dib buu isbedelay. Sidaa darteed waa ka baxayaa shaqadii safarku lahayd. Marka waa in la soomo. Fadwadaasi waa baatil wey, sababta Ilaahay subxaana wa tacaala inama xadinin, Ilaahayna waxba ilaawo. Markaad heerkaa gaadhaan ayaa laydinka, yani waxa weeye, soonka, maxaan ku dhaha, safarka la joojin doonaa, maxaan ku dhaha, ruksadiisa lama odhan. Maadaama qofku magacaa wato, soonku iska dayi karaa, fursad baan u haystaa. Qofka markaa soomaya, safarka ku soomayana, shardi waa inaanu dhibaato ku keenin. Arrinta labaad waa qofka xanuunsanaya, xanuunkaasoo yani waxa weeyaan ah dee xanuun uu soonku dhibayo, waa xanuunku ka duwaya safarka. Xanuunada qaarkooda waxay ku yahay arrimood weliba dadku wali ay caddeeyaan qofku soomitaanka uu soomayo inay naftiisu dhib kala kulmayso, mayna inay cillad kalaba uu ku keenayo, oo yani waxa weeyaan cilladu ku keenayo, ama inuu caafimaadkii dib uga dhacayo. Marka taas la hubiyo, qofkaas inuu soomo maaha, waa inuu yani waxa weeyaan qalleeyo ayay noqonaysaa wey. Waxaa kaloo yani waxa weeyaan ayadana qodobka saddexaada waxyaabaha banaynaya in, maxaan ku dhahdaa, soonka la iska daayo uu yahay dumarku markay xaydka leeyihiin ama ay caadada leeyihiin, iyagooba xaaraama inay soomaan ayay xaaraan noqonaysa, inay yani waxa weye afuraanna waajib bay ku noqonaysaa. Saasna waa ijmaacu bayna muslimiin, isku waafaqsan yahay, soonkooda lama guntamayo. Arrinta afraad waa qofka da'da ah ee gaboobay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofkaasoo markaa soonku dhibayo, isagana waxa weeye soonka bedelkiisa fidya ayuu ku bixinaya. Oo Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu lahaa: shaykhu kabiir walmar'atu kabiira laa yastatiicaani an yasuuma fayudcimaani makaana kula yawmin miskiina. Labadaas maalin kasta halkay ka soomi lahaayeen hal miskiin ubay quudinayaan oo ay cunto siinayaan. Waxaa la mid ah oo culimmadu ay baabka haleeshiiyaan qofka markaa xanuunsanaya oo xanuunkiisa uu yahay xanuunka muslimka. Xanuun muslim waxaa la dhahdaa waa xanuunada hadda dee dunida kusoo badanaya ee qofka aan la filayn inuu ka bogsado. Qofka sokortoo kale ku dhacdo, deetana soonkii dhib kala kulmaya, dee way adag tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala xog ma aha, laakiin aqoontu intay gaarsiisan tahay inaan laga kacay baynu aaminsannahay. Kaa waxay noqonaysaa markaa inuu isaguna fidyadaas unu bixiyo. Qodobka shanaad ee isagana yani waxa weeyaan dadka ruksada haysta ka mid ah waa haweeneyda uurka leh ama naaska jaqsiinaysa. Xaaladaas haddii ay soonku dhib ku yahay, ayaduna waxbay iska cunaysaa, dabeetana way iska qalaynaysaa. Fuqahadu ilaa saddex qowl bay ku leeyihiin. Qola odhanaysa waxaa lagu leeyahay inay fidyada bixiso, yani waxa weeye qallaysana, iyo qolo odhanaysa mayne, waxaa lagu leeyahay idcaam keliya, inay yani cunto u bixiso, sida Ibnu Cabbaas iyo ay ku tageen, yani waxa weeye bar kamida saxaabadu, iyo qolo odhanaysa maya, qalla unbaa lagu leeyahay. Innaga waxaanu taageeraynaa qolada qallun baa lagu leeyahay, waayo waxa qofkani uu ka tegey waa inuu soomo. Dee inuu soomana cudurdaar ku haystaa, mar hadduu cudurdaar haystana dee qofkii xanuunsanayay ayuu la xeer noqonayaa. Marka inuu qalla bixiyo, maadaama uu kari karayo oo waqtiyo badan uu helayo uu soomkii ku soomo, inuu qallaha la yimaado ayuunbay noqonaysaa. Baryo waa la aqbalaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa laga ajiibaa. Waa dacwatu saa'im, qofka saa'imkaa ducada u ducaysto. Inta aad soomanta oo dhan fursadaad haysataa ducaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga aqbalaya biidni Illahi tacaala. Waxaa kaloo iyada soo arortay markuu qofku afurayo iyadana baryada iyo ducada inaan la celinin. Waxaa ka mid ah ducooyinka dacwatu madluum wa dacwatu musaafir buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka musaafirka ah iyo qofka la dulmiya iyagana baryadooda waa la aqbalaa. Marka waxaa muhiim ah in lagu dadaalo maalintii oo dhan intii aad ka awoodo inaad Ilaahay barida subxaana wa tacaala. Markaad afuraysana si gaara inaad usii ducaysato. Nabigana waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam markuu afurayo inuu odhan jiray: Dahaba adamau wabtalat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Saasuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Raadkii waa tegey, yani waxa weeye xididadiina way qoyeen, ajarkiina wuu sugnaaday, Ilaahay iidankii waa noo sugnaaday. Saasuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka sugnaatay inuu yidhi: "Allahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu." Ilaahay ow, adaan kuu soomay, adiga arsaaqdaadii baana ku afuray. Waxaa jira marka, ikhwaani fillaah, waaynu mawduucan kusoo gabagabaynaynaa.
Dhanka kale, sheekha oo sii wata khudbadiisa waxa uu dul istaagay waxyaabaha jebiya soonka.
Waxyaabaha soonka jebiya oo muhiim ah inaynu yani waxa weeye aada uga taxadarno. Arrimahaas nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay xadiis xaakimku soo saaray, uu yihi calaa shardi Muslim ayuu saxiix ku yahay. Anigoo hurda ayaa laba nin ii yimaadeen, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa cududood bay qabteen, cirbaha ayay iga galeen. Deetana buur weyn oo yani waxa weeye dhib badan ayay yidhahdeen fuul, ma fuuli karayaan. Deetana annagaa ku caawinayna, fuul bay yidhahdeen. Intay dhinacyada iga galeen ayay buurtii saareen. Markaa buurtii ku dhowahay figteeda ayaa waxaan maqlay, buu yidhi, qaylo aad iyo aad oo daran. Waxaan maxay yihiin dhawaaqyada? Waxaa lagu yidhi waa cabaadkii dadka ahlunaarka ay qaylinayeen. Deetana way sii wadeen. Waxaan u tagay, buu yidhi, dad quraamaha ka xidhxidhan oo daamashu jeexjeexan yihiin oo dhiigu ka yaacay, daamashoodii ayaa dhiig ka shumaya. Markaasaan idhi, buu yidhi, man hum, man haaulaai, oo kuwanina waa ayo? Waxaa laygu yidhi: aladiina yafturuuna qabla taxillati sawmi, waa kuwa fura ee wax cuna intaanu soonku dhammaanin. Maxa way ka degdegayaan, soonkii oo dhammaan ayay qadimayaan oo ay ka hor afurayaan. Waxaad u malaynaysaa qofka iska badaaya ee soomi waaya waa khatar wey, waa khatar. Yani waxa weeye qofka maalin badheen uga taga, waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in aan sanadkoo dhan hadduu soomo aanay yani waxa weeye ka soo gudaynin. Marka waa arrin khatara wey. Waxyaabaha markaa soonka jebiyaa waxaa ka mid ah laba qaybood bay culimadu u qaybiyaan. Qayb waa qayb qofka soonkii bay ka jebinaysaa, qalaa lagu yeelanaya. Qaarna soonkiina waa ka jabayaa, qalle iyo kafaarana waa lagu yeelanaya. Marka qaybta hore aynu ku horayno. Awalan waa inuu qofku wax cuno ama wax cabo isagoo u badheeray. Hadduu ilaawo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka cafiyey, oo nebigu waa kila calayhi salaatu wasalaam: qofka ilaawo isagoo sooman ee wax cuna ama wax caba, soonkiisa ha iska dhammaystirto. Ilaahay ubaa cuntadaa siiyey oo quudiyey, Ilaahay ubaa waraabiyey, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiis muttafaqun calayhi. Arrinta labaad ee soonka kaa jebinaysa waa qofka iska matajiya oo isagu ficilu leeyahay iskaga matajiya, soonkii waa ka jabayaa wey. Oo xadiis saxiixa baa nebigu wuxuu lahaa: man daracahu lqayu falaysa calayhi qadaa. Qofka matagu soo jiidho waxba qala laguma laha. Waman istaqaa'a, laakiin qofka iska matajiya, falyaqdi, ha qalleeyo. Marka haddaad farta isgeliso ama ficil kala samayso oo aad u sabab u noqotay inaad matagto, soonkaasi wuu kaa jabay wey. Arrinta saddexaad waa dumarka oo ay ka timaado caadadu ama umula, ayagana soonkii waa ka jabayaa wey. Walow daqiiqada ugu dambaysa maalintana ha ahaatee, maalintaasi waxay noqonaysaa maalin lagu yeesho oo ay qalleeyaan. Arrinta afraad waa qofka oo qaata irbadan, yani waxa weeyaan tamarta glucosta iyo waxyaabaha awoodda qofka siiya ayuu isku muday oo isu yani waxa way isku xidhay. Taasi way yani waxay ka bedel ka tahay cuntada iyo cabitaankii, oo iyagaba dee yani waxa weeyaan awooddaas ayuubaa loo diidanaa, ayaduna way jebinaysaa. Waxaa kaloo jebinaya oo qodobka shanaada inuu qofka ka yimaado manidu ay ka timaado, sabab isagu uu leeyahayna ay kaga timaado. Hadduu dee mubaasharo sameeyo oo yani waxa way xaaskiisoo kala taataabto, dabeetana ay biyihii ka yimaadaan, ama uu gacantiisaba isticmaalo ama waxyaabo kaleba, biyahaasi hadday yimaadaan qofka soonkii waa ka jabayaa wey. Arrinta saddex lixaad Waa toobinka qofka oo istooba, oo nabigu wuxuu yihi: "Aftara alxaajim walmaxjuum." Xadiis baa jiray nabigu saa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid aba yidhaha culimadu oo dee toobinka la mid noqonaya qofku inuu dhiig iska qaado isagoo sooman, dhiigga dadka loogu yani waxa weeye loogu deeqayo oo qofku iska qaado, ayaduna waxay noqonaysaa inuu soonkii uu ka jebiyo. Qaybta saddexaad labaad waa waxaa la yidhahda jimaaca oo bisha Ramadaan maalinteeda uu ninku la yimaado. Gabadhuna waa saas oo kale, iyaduna hadday la khasbin oo ay yani waxa way raalli ka tahay, ayadana soonkii waa ka jabayaa. Waxaana lagu yeelanayaa inuu yani waxa weeyaan soonkaana qalleeyo, kafaarana uu la yimaado. Weliba kafaaro aad iyo aad u adag ayaa ku soo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Oo marka koowaad waa inuu addoon xoreeyo. Hadduu addoonta xoreyn waayo, waxay noqonaysaa marka inuu 2 bilood oo mutataabica soomo, sidii qofkii qofka dilay oo kale, 2 bilood waxba u dhaxaynin inuu soomo. Hadduu taa waayana, waa inuu 60 miskiin markaa quudiyo ayay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaynu ku koobi lahay axkaamtii soonka oo si guud aynu uga hadalnay, waxyaabihii burinayay iyo waxyaabihii yani waxa weye waajibaadka ahaa.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.